أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, like iyo follow dheh si aad nagu dhiirigeliso hawshaan qaranka Soomaaliyeed u hayno. Bikulli ixtiraam, like iyo follow ha la saaro page-ka. Bal waxaan rabnaa maanta inaan falanqayno heshiiskii ay maanta gaareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihii awooddiisii la dhimay ee Mudane Rooble. Muxuu ku soo aaday? Xagguuse ka soo bilowday? Maxaa hadda qasbay Rooble? Intaa u gelin, waxaan rabaa inaan shacabweynaha Soomaaliyeed aan uga hambalyeeyo sanad guuradii 21 Oktoobar ama 21-kii Oktoobar, oo shacbiga Soomaaliyeed taariikh ku leh, oo shacbiga Soomaaliyeed xilligii ay dowladnimadooda yaqiinsadeen ay ahayd, xilligii ay waxbarasho taamila heleen, xilligii ay caafimaad taamila heleen, xilligii ay noqdeen dal la yaqaano oo Geeska Afrika laga yaqaano, musuq maasuqii iyo dhibaatadiina ay ka baxeen. Waxaan rabnaa kuwo waxaan aragnay naqdinayo oo dhahayo 21 Oktoobar maalin madow bay ahayd, maalin hebel bay ahayd, kuwa dhahayaan aragnay. Marka waxaan rabnaa kuwaas inaan su'aal weydiinno: maxaa dhaamay? Maxaa dhaamay oo aad keenteen? Maxaa ka bacdi dhacay oo yimid? Masaakayto xilli aan ummadda Soomaaliyeed caqligooda looga ciyaaraan maraynaa oo la yidhaahdo dowlad dal ka jirtay oo ahayd dowladdii Afrika uga awoodda badnayd, shacbi sharfan, waxbarasho free ah leh, caafimaad free ah leh, kuwa maanta caytamaya ee kacaankii barakaysnaa ee wax soo baray ee qaarkood brofesorada sheeganaya oo reera liito ama reera nugulah ka dhashay, qaarkood ayagoo abaari haysa inta meelaha laga soo qaaday dowladdii ay kaamam geysay, nafaqaysay, dabadeedna wax bartay, digtoorro noqdeen. Xilligay maanta ay dowladdii dhihi lahaayeen "Alxamdulilaahi, Ilaahayow, dowladdaasi waxbay noo qabatay" ee abaalkii ay gudi lahaayeen, ayay saake waxay ku leeyihiin kacaankii dadka Soomaaliyeed dhibaatada u keenay waa maalin madow buu ahaa, waa maalin hebel buu ahaa. Waxaan leenahay aad baad u nasiib daran tahay, doqon. Abaal ma lahan qofkane aan abaalka garanayn. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Man laa yashkuru nnaas laa yashkuru Illaah." War qofka wax kuu qabta aadan abaal haddaadan dhin waad mahadsan tahay, dee Ilaahay uu ku abuurtana kuma mahad celin maysid. Waxaa tahay jisaar, jisaarkuna jidkiisa naar wey. Dal qurux badan, diyaarado leh, ciidamo awoodla leh, jaamacado leh, xarumo caafimaad oo free ah leh, beero leh, warshado leh ayaynu haysanno, kacaanka ina gaarsiiyey, qof walba Soomaaliyana uu ku naalooday. Annagu nasiiba maana yeelan dadkeennaan, laakiin dadkii wax ku bartay ee inta guryahoodii qaar inta laga soo qaaday iyagoo reero nugul oo waxba haysan laga soo qaado, oo iskoolka iyo canjeerada ay cunayaan xitaa aan haysan, dabadeed sariir ay ku seexdaan, waxay cunaan, biyay ku qabaystaan, buuggii iyo lacago pocket money jeebka loogu gurayay ayaa maanta caytamaya. Qaarkood way qireen oo waxay yidhahdeen kacaankii barakaysnaa waxaasuu inoo qabtay, anigu aabbahay waxba ma haysan, reerkeennuna reer nugulay ahaayeen, waxaasuu inoo qabtay. Qaarkoodna markii dambe ayay inkireen oo dib u inkireen, laba af yeesheen. Marka aad bay nasiib darro u tahay. Maxaa kacaankii barakaysnaa aad la ekaysin kartaa ood haysaa? Kacaankii barakaysnaa waxaa la ekaysin karta ma jirto. Hooyadaabaad dishay, aabbahabaad dishay, guryihii baad bilaqaysataa, dadkii baad dishay, xaaraan baad haysataa, beerihii ummaddaad haysataa. Waan is cunnay. Kacaankii barakaysnaa waxaan la simi karnaa mujrimiintii dalka Soomaaliyeed oo dowladda inta ka cararay Kenya, Etoobiya u galay oon cadow nahay, Amxaarada hoosteeda fadhiisto, cadow dalka ku soo hogaamiyo, dalkii burburiya, miyaan la simi karnaa? Maxay noo qabteen? Waa intaan la ogaadaa. Marka waxaan leenahay bagaynu ku soo gaarnay hambalyo. Waa maalin xasuus mudan, waa maalin Soomaalidii cusbeed ee quruxda badneed ee dhalatay ee cadowga ummadda Soomaaliyeedna ay naga burburiyeen, indhaha naga tuureen. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed oo kale aan ma taqaannaa aan la wadaago maanta wasaaradda dowladdan federaalka Soomaaliya ee dalkeenna ee xilligii burburka ka bacdi nin walba wuxuu ku xisaabtamaya: maxaad samaysatay? Guri xaggee ka gadatay? Xaggee nolol ka samaysatay? Maxaad ilmahaaga u qabatay? Maxaad lacag haysataa? Ayay ku xisaabtamayeen. Laakiin madaxweynihii markaa dalka haystay guri, hal guri uu asaga magaciisa ku qoraya kama tegin. Hantidii ummaddan soo gashay oo dhan dadkii iyo meelihii loo baahnaa buu dhigay. Dalka Soomaaliya kacaanka wuxuu yimid annagoo magan ka ah dowladnimada, annagoo magan ka ah Soomaalinimada. Kacaankii barakaysnaa wuxuuna baray oo ummaddeenna Soomaaliyeed baray af aan annagu leenahay, af aan annagu leenahay oo aan wax ku qoranno waxna ku baranno ayuuna baray. Ka hor waxaan wax ku baranayna Talyaani iyo Ingiriis. Magan baan luuqadeennii ka ahayn, magan baan dalkeennii ka ahayn.
Markaasuu wuxuu keenay afqalaad aqoonta miya, taasaa timid. Marka waxaan leenahay, waxaad aragtay laamiye iyo waxaad aragtay dekada ay qabaa'ilaadku xirteen buu dhisay. Miyaad aragtay dowlad dekad dhistay mid xirata ma ahane? Waxaad aragtay canshuurtii ummaddan laga qaaday kadib musuqmaasuqii dowladihii musuqmaasuqa kadib, waxaad aragtay dekada iyo laamiye ah iyo xarumo ah, waxaasay lagu dhisay kacaankii barkasna. Ilaahay baa mahaddaa iska lahan leenahay, bagaynu ku soo gaarnay. Intaa inaan ku daahama doonayo, hala sheergareeyo. 162aad maraysaa, sheergareeya. Waxaan rabaa inaan falanqeeyo maxaa qasab ka dhigay, maxaa wixii uu ka diiday Rooble ka diiday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka diiday, muxuu hadda u yeelay? Yaa qasbay? Maxay tahay culayska haysto? Maxay tahay culayska la saaray? Maxay hadda heshiiska sharciga uu ugu hoggaansamay Rooble, shalayna uu u diiday? Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u xaqiijiyo, Rooble shalayto markii dalkan loo dhiibay oo amniga iyo doorashada loo dhiibay, dowladaha ku shaqaystay oo waalay, lacagana waa ka hormarsaday, xogaana waa ka qaatay, inta dambena waa la daba qabto, waa la cadaadiyo, waa la celiyey. Dabadeed Rooble wuxuu la xidhiiray dowladahan saaxiib nahay oo dalkan wax badan tartay ayuu la xidhiiray. Wuxuuna ku yidhi: "Xaaladdaydu waa xun tahay, carruurtayda Nairobi bay joogtaa, Kenya lacag baan ka haystaa, awood aan isku sii taagi karana ma hayste. Horta ilmaha ha lay bixiyo, ha lay caymiyo oo ilmaha meel ha lay dejiyo, dabadeedna aan ka daba imaado. Markaan ilmahayga meel la helo ayaan kabacdi waxaan doona Kenya dhihi karaa, heshiiskaan doonana geli karaa, laakiin inta ilmahayga meesha ku xayiran yihiin waxba heshiisama geli karo." Intaan marka taa u gelin, waxaan rabaa asaga iyo Qoorqoor heshiiskii oo odayga ka ahaa oo garwadeenka ka ahaa Qoorqoor muxuu ahaa? Waa heshiiskii maanta la saxiixay wey. Waxbana laguma darin, waxbana lagama dhimin. Wacalaykum assalam waraxmatullah. Sheer garay. Heshiiska madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu garwadeenka ka ahaa oo dabadeedna sababsaday maamulkii Galmudug in cadow lagu soo hogaamiyey argagixiso, heshiiskaanu horta ahaa, waxba iskama bedelin. Muxuu ahaa? In madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sido. Bal warkaas si fiican Soomaaliya u dhegeysta. In madaxweynaha uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sido, ra'iisul wasaaruhuna uu yahay nin lasoo magacaabay ee shaqo loo idmaday ee doorasho iyo amnigeedii loo idmaday. Ra'iisul wasaaraha looma dirsan inuu adminada TV-ga la cararo. Ra'iisul wasaaraha looma dirsan heshiis qaad inuu galo. Ra'iisul wasaaraha looma dirsan inuu Sacuudi maamul goboleed u kaxaysto. Ra'iisul wasaaraha looma dirsan inuu wasiir magacaabo, wasiir xil ka qaado. Shaqadiisa waxay ahayd inuu la shaqeeyo guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed iyo heer federaal. Laakiin taliyaha ciidamada guud ee qalabka sida madaxweynahu ah, hadday boliis ahaan lahayd, hadday nabad sugid ahaan lahayd, hadday military ahaan lahayd iyo hadday asluub ahaan lahayd. Sheergaraya, bilaahi calaykum. Rooble indhacaddayn iyo mooryaannimaa dhabarka mataqaanaa lagaga taagnaa oo saaxiibadii la taagnaayeen. Rooble iyo Qoorqoor waxay ku heshiiyeen: warheedhe, dalkan shuruuc buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, waxaadna ku socotaa qardajeex iyo indhacaddays. Madaxweyne wax liyaa wakhtigiisa dhammaaday ma jiraan. Ninkan Soomaali asay dooratay, asna asagaa ku magacaabay, asagaa ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sido, asagaana xil ka qaadi kara, xilna u dhiibi karo. Cajaladdan aad la wareegayso, Ikraan aad ku haysane, xagga iska dhig, u hoggaansan sharciga iyo dastuurka dalka. Waa qardajeexay, dabadeed waa ka oggolaaday Qoorqoor oo heshiiskii markuu oggolaaday yaa kooxdii Jasiira soo wacday, waxay dhahan: "Ka bax." Waa ka baxay Qoorqoor, waa iskaga tegey Qoorqoor iyo asaga waa isku dhaarteen. Waa ta hore inkugu sheegay, u yidhi Qoorqoor: "Xaniyahaaga fuul, haddaad adna Galmudug sii joogto wax walba mataqaanaa waxaa tahaan ku tusayaa." Waa tuu ku soo daabulay ciidamo. Intaa markay dhacdo, xaaladdu kala taagan tahay, ayaa ra'iisul wasaare waxaa la soo xiriiray, ula xiriiray dowlad aan saaxiibo nahay oo la yidhahdo Qatar. Wuxuu yidhi: "Aniga iyo ilmahaygaba halis baan ku jirnaa, heshiis baan Kenyana la galay, dowlado kalena la galay. Waxaan rabaa horta khataro badanna waan galay oo dad Soomaaliyeed oo fara badan oo asalkoodu Kenyaan yihiin laakiin Soomaali, asalkoodu Soomaalita laakiin Kenyaan ah, ayaan xitaa inaan qurgooyo ku sameeyo gaaray. Xaalad adag baan galay, ilmahayga iyo nafteyda baan u baqayaa. Horta ilmaha ha lay bixiyo oo magangelyo siyaasadeed carruurteyda ha lay siiyo." Dowladda aan saaxiibka nahay "Falyatafadal" bay yidhahdeen. Carruurtii baa loo qaaday, Qadar baa loo geeyey, waa tegey. Ra'iisul wasaaraha markuu meeshaa tegey baa waxaa lagu yidhi: "Maxaa ka anigu waa nin qasban baan ahaa, nin la haystaan ahaa, nin calooshiisii iyo carruurtiisiiba la haystaan ahaa. Maantaan xor ahay, madaxweynahana waa ka qaldanaa, ee qaladaad fara badanna waan galay oo ay ka mid tahay lacagtii ay bixiyeen Qaramada Midoobey ee doorashada loogu talagalay, 300,000 waa igu tagtay. Wasiirnimo Nin baan soo kaxeeyo oo aan lacag 4 milyana ka qaatay oo mataqaanaa aan iri wasiir baan kaa dhigayo oo aan deyn ka qaatay, asna wasiirkii buu rabaa, dabadeedna xildhibaan buu doonaya. Lambar 2, dowlado kale oo ayagana aan lacaga horumarsiga ka qaatay waxay ii keeneen Bashiir Goobe oo jaajuus ayaga u ah oo double agency ah oo ayay ii keeneen, noo magacaaw igina, lacag baa iyadana lii hormariyo, lacagtaasna waa qabaa. Intaa haddii layga xaliyo, wax walboo heshiisa waan ogolaanaya. Waxba laysuma qarinaya Soomaaliya. Intaa haddii layga qanciyo, wax walboo heshiisa waan ogolaanaya. Dabadeed wuxuu la xiriiray Lafta Gareen. Markuu soo noqday Lafta Gareen, wuxuu ku yidhi: "Cabdicasiisow, anigu waa isa soo dhiibaya, waana qaldanaa, waxna waa igu tageen. Doorashadii Soomaaliya lii idmadana waa xayaran tahay oo beesha caalamka lacagihii qasnadaha waa kala baxeen, deyn cafintii Soomaaliya waa istaagtay, meel walbaba xaaladda waa igu xun tahay. Waxaan rabaa inaad madaxweynihii ii geyso oo aad arrinkan ila xalliso." Lafta Gareen oo weliba Qoorqoorna aad iga raalligelisood ila barido oo adiga Qoorqoor oo wada socdaan arrinkan aad dhammaysaan, adiga madaxweynahan iskaya gacan qaadaan, iskaya gacan saartaan. Cabdicasiis wuxuu la hadlay madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Wuxuu ku yidhi: "Niyow, ninkii oo calaacalayo oo nugul ayaa ii yimid, wuxuuna igu yidhi madaxweynaha halii galiin siiyo." Galiin waxaa la dhahaa dee qofka isdhiibayo ama hoyanayo. Waan u hoyanayaa, wax walbo qaladan anaa leh, laakiin heshiiskii Cabdicasiis, ninka la yihahdo Qoorqoor, adiga Cabdicasiis aad gasheen ee aad nagu dhexdhexaadiseenna waan qaadanayaa. Waxyaalaha culayska haystana ha layla xalliyo, arrintaana ha layla qaato. Cabdilcasiis Qoorqoor buu wacay. Qoorqoor wuxuu yidhi: "Qof diin leh, qowl leh, rag ah ayaa lala hadlaa. Ninkan qowlna ma lahan, diinna ma lahan, ballanna ma lahan, dib dambana iskugu ceebayn maayo. Xamar intaasaan u fadhiyey, intaasaan dul fadhiyey, intaas wax walbaba oo aan wada gaarno heshiisa waa ka baxayey. Ninkan waxaan la wadaagi karo Ilaahay uuntay iyo wax dambe oon isku ceebaynayo, walaalow, ma jiraan. Haddii adigu isku kaa soo dhiibay, ballan dambe ninkan kitaab baan waxaan ka maray inaan howl u asaga leeyahay dambe aan gelin." Waana tan dhibaatadii uu hadda sameeyey, waa kan dadka u qaxeen, waa tan uu dhibaatada hadda nagu wado. Madaxweynahane madaxuu iskaga duuba, luquntuu iskaga duuba, anna luguhu iskaga kay duuba. Waa shaksi saa u liita ee u xun. Marka anigu kuma ma gelaya kane, geedkuu gaara midhaha ka goosto. Inuu qaldan yahana ummadda Soomaaliyeedna waa aragtaa, aniguna waan u sheegay, laakiin dib dambeoon ballan ninkaa ula gelaya iyo heshiis dambe oo aan Rooble ula gelaya ma jirto. Intaa markuu Qoorqoor yidhi, Cabdicasiis waa soo noqday oo niyow dhibaataa ku soo gashay, eedana waa lagu haystaa oo ay ka mid tahay daabuladii jamhaddii argagixisada ahayd ee Sufwa ee adiga iyo dowladaha kale ee aad ku soo adeegsaday aad meesha ku daabusheen. Arrinkeedii baa ninkaasu ka caraysan yahay. Ballanka bixii aad ku samayso oo tiri heshiiskii waan oggolahay oo aad ballanta uga baxdo ka caraysan yahay. Saddex mar, afar mar buu kula hadlo ood uga baxday ballantii. Ninkaa waa diiday. Arrinkaa maxaa ka jiro? Cabdicasiis buu lugaha ku dhegay. Madaxweynaha ligeeyo, meel walbaa layga haystaa, beel caalam waa ay haysataa, dunidoo dhan waa isku xidhxidhan tahay, meel dambe u nuuxsan kara ma lehe. Adigo xalli oo maanta oday noqo. Cabdicasiis wuxuu ku noqday Lafta Gareen, wuxuu ku noqday saaxiibkii Qorqor. Wuxuu ku yidhi: "Qorqor, maxaa xalku noqonayaa ee xalku noqon karaa aan sameeya? War adigu haddaa waxaan aad dhamayn karta uu wax kaa yeereen dhamay." Cabdicasiis wuxuu yidhi: "Shuruud hadda ii saxiix inaad wax walbaba ogosha wixii aan ku heshiinay, dabadeed baa madaxweynaha u tagay." Waa saxiixay warqaddii asoo watou ka qaatay. Madaxweynihii u tagay. Ninkiiyo galiin ah oo isi soo dhiibay ayaan mudana madaxweyne kuu wadaa, ee dalkana wuu xayiray, doorashada inay xilligan dhacdo madaxweynaha la sugayey, dalkana adaa madaxweyne ka ah, bal adigu maanta nalo tanaasulo, heshiiskii aan shala kula nimid ee tanaasulka ah naga qaada madaxweyne. Madaxweynihii maxay tahay ninkaa heshiisku wato? Kow, Cabdulaahi Maxamed Nuur oo lacag dayn aan ka qaatay inuu wasiirka isii ahaado, in Bashiir Goobe meel laygu gufeeyo. Gufayn waxaa la dhahaa qof meel loo waayey markii boosku ka buuxsamo. In Bashiir Goobe meel laygu gufeeyo, waayo dowlado kale iyo dad kale, awoodo kale ayaa igu soo qasbay in meel horta laygu gufeeyo Bashiir Goobe. Madaxweynahana asaa taliyaasha ciidanka ah, qalabka sido, asaa magacaabidda iska leh, asaa xilka xaqaadista iska leh. Aniguna dulmi baan ku haystay, arrintaana waa ka raaligelinaya. Intaa miyaa? Intaan rabna weeye. Hadduu sharcigii u hoggaansamay, keen oo ii keen. Waa u yimid. Warniyo, maxaa kugu dhacayo? Wuu cawday. War maxaad Galmudug waxaan ugu samaysay oo aad dagaalka u gelisay? War maxaa adoo ra'iisul wasaare qaran Soomaaliyeed maxaa kugu kallifay inaad jaajuus noqoto oo ina Cumar Gela jaajuus u noqoto oo aad Uhuru guntimaha u xirto oo aad xaggaa waxaasoo dhibaata ummadda aad ku samaysay? Maxaa kugu kallifay? War wax dheefaan raadinayay, waxaan cunaan raadinayay, lacag baana meesha ayla gashay, tala xun baa wasiirre is siiyeen.
Talada xumeed aan qaatana halkaasay dhigtay. Waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi talada xumeed maxay ahayd? Wuxuu yidhi horta aniga arrinkan hadda Galmudug marka hore waa ku jiray oo waan soo abaabulay, aniga iyo Siciidani iyo dowladda Kenya iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo kulli waa isla lahayn, iyo dowlado kaloo Carbeed, abaabulku waa wada lahayn. Laakiin markay xaaladda xumaatay ee gacanqaad iyo dhimasho noqotay oo qorshihii aan ugu talagalnay nimankan mooryaanta, nimankan sufada sheeganaya mooryaanta ah ee mooryaan diimeedka aan ugu talagalnay way ka baxeen. Awal waxaan ugu talagalnay inaan ku biyo dhiijinna ninka la Qoorqoor oo ay bohol iyo meelaha fadhiistaan, laakiin nimankii awood bay la soo baxeen, magaalo Galmudug ay leedahay qabsadeen, Galmudugna waa dowlad. Dabadeed saasaan uga baxay. Arrinta kale waxaa weeye, waxaa fududayn ka ahaa Fiqi iyo ninka la yidhaha muxuu ahayto oo wakiil uga ahaa Siciidani. Siciidanina waa ninka dhaqaalaha iyo hubka iyo wax walba u soo mariyeen. Anuu taa shaqo kuma lihi, beri baan ka noqonaya hadda. Ee waabad samaysay in lagu duulo, in la qabqabtaan raalli ka ahay buu yidhi. Taasna halkaasaan iska dhigay. Bal arrintii gabadhii aad wadday ee la wareegaysay ee cajaladda ahayd ee lagu soo dhiibay arrinkeedii ka warran. Gabadhii waxaan ognahay oo aan caddaynteeda haynaa inay gabadhii nooshahay oo Nairobi joogto. Sirdoonno caalamiyo, haddii Amerikaan ahaan lahayn, haddii Turki ahaan lahayn, haddii Qatar ahaan lahayn, kuwa Soomaaliya, waxay soo xaqiijiyeen inay gabadhii Nairobi joogto oo xaafad ka mida Nairobi ay degan tahay kuna nooshahay. Maxaa marka arrinkaasi aad ka leedahay oo inaad doonaysa qaranka inaad ugu burburiso? Arrinkaasna qalad bay ahayd, xaal baan ka bixiyey. Arrintaasna waxaan u daynaynaa saaad adigu soo saarto oo ay ahayd in guddigaad u saartay ee ciidamada qalabka sida ah ee saraakiishooda inaan u dayno oo cadaaladda halkaa looga raadiyo oo gabadhaasi arrinkeeda halkaa anna beri bay iga ta shaqo kuma lihi, wax laysoo dhibay ahayd. Laakiin laba aan qaadi karin baa jiro. Lacag baan horumarsaday ninkaasi, waxba idin qaran maayo. Lacag baan horumarsaday Cabdulaahi Maxamed Nuur, lacag baan ka horumarsaday. Lacagtii aan ka horumarsaday Cabdulaahi meel aan ka bixiyana ma haysto. Ee lacagtaasi ninkaas inuu wasiir noqdaan uga horumarsaday, wasiirka ninkaa hala siiyo. Bashiir Goobe meel ha laygu gufeeyo. Maxay intaas markuu uu yidhi, wuxuu ku yidhi bal Cabdulaahiga iyo Bashiirka ii keen. War maxaad rabtaan oo adinka aad rabtaan oo aad 2 bilood oo dalka doorasho waxba waqti yar baa haray, maxay tahay wasiirka iyo waxaad la ordaysaan oo raadinaysaan? Miyaad ma ogtihiin inaan anigu ahay taliyaha ciidamada qalabka sido? Haddii wasiirka amniga lagu dhiibo hadda, wasiir amni muxuu awood yeelan karaa? Maxaad awood wasiirka awoodda uu leeyahay ma taqaanaa? Wasiirka amniga taliyana ma magacaabi karo, taliyana xil kama qaadi karo. Hawshiisa waa uun siyaasad iyo farsamo logistico, wax kale uu qaban karo Ilaahay uuntay ma jirto. Nimankii waxay dhaheen bal annagana anna waxbaa iga maqan, yidhi Cabdullaahi waxbaa iga maqan, waxa iga maqanne intaasaan u haysanayaa, kursigana waxaan ku cayrsanayaa xildhibaannimadeeda, Jawhar baan ku baadigoobanayaa, waxaan samayn karana ma jiraan. Intii waa laga ogolaaday nimankii. Wasiiru dowle aan jirin oo gufays ama xafiiska ra'iisul wasaare ha ahaado ama meeshuu doona ha ahaado, horta ninkaa la raadinaya. Wasiirka waxaan arkay kuwo badan nabadii nolol oo ka sheekeynaya wasiir baa hebela. Wasiirku awood ma lahan. Wasiir dastuurka dalkan u yaalla waxaa wasiirku waa farsamo. Taliyaha ciidamada qalabka sido ee dowladda federaalka Soomaaliya ahna madaxweynaha waa madaxweynaha, waa madaxweynaha. Taliyaha ciidamada hala sheergareeya barnaamijka. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida waa madaxweynaha. Wasiirka gaashaandhigga Sooma wasaaradda gaashaandhigga maaha. Taliyana ma magacaabi karo, taliyana xil kama qaadi karo. Asagu siyaasad ahaan buu u qaabilsan yahay wixii logistica iyo wixii dowladaha iyo wixii dowladda dhexe iyo waxaasuu u qaabilsan yahay. Laakiin haddii la howlgalayo, haddii xil la bixinayo, haddii amarka u dambeeyo dalka oo ma taqaannaa oo ay saraakiishu qaadanayaan, waa amarka madaxweynaha oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Wasaaradda amniga waxaa hoos tago taliyaha booliiska iyo taliyaha nabad sugidda. Dhammaantoodna waxaa magacaabaya oo taliyaha booliiska magacaabaya madaxweynaha, waxaa amarka guud ee amniga dalka bixinaya madaxweynaha, waxaa nise magacaabaya madaxweynaha. Sheekada saasay ku dhammaatay. Wax uu wasiir amni xafiiskaasuu fadhiya waa asalmadoorshe, waa un siyaasada iyo shirarka unbuu ka qayb gelayaa, amarada iyo howlaha iyo howlgallada iyo waxaa shaqo kuma laha. Horta inaad ogaataan baan rabaa, qaarkiina nabad iyo nolol ahaa dowladda taageersanaa oo dhahay 30 jir wax uu soo kordhin kara male, waa asalmadoorshe. Inaad taa ogaataan baa la rabaa. Annaga marka maxaa guur inoo ah? Annaga waxaa guur inoo ah in sharciga loo hoggaansamay, sharciga dalka ka jiro in loo hoggaansamay. Sharcigeennu muxuu qabaa? In madaxweynaha uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sido. Sharci darradii iyo ninkan wuxuu la ordayey iyo tuuganimadii iyo wixiina ay dhammaato, nidaamka dawliga ah aan leenahay loo hoggaansamaa horta muhiimaddu ahayd. Wax kale oo aan annagu horta raadinayna ma jirto. Cabdulaahi marka amarna ma bixin karo, amarna ma qaadi karo.
Waxna ma waxayn karo. Midda kale ay dowladaha caddaanka ay raadinayeen iyo dowladaha kale ee Yurubiyaanka ay raadinayeen oo ay Bashiir Goobba ayaga iyo kuwa Afrikaanka ah Bashiir Goobba ula ordayeena waxay ahayd 4tii sane ee lasoo dhaafay, kadib intii laga qaaday Sambalooshe, xarunta nabad sugidda laga wareejiyey ee laga wareejiyey sirta qaranka way xafidneed. Sambalooshe markii laga qaaday, sirdoonkii Tigreega xamaamtoodii bay qaateen, kuwa Kenya xamaamtoodii bay qaateen, kuwa Yurubiyaanka xamaamtoodii bay qaateen. Xaruntii xarun Soomaaliyeed bay noqotay oo xiran. Marka sida la adliga si ay marka siraha u helaan, waxay culayska saarayeen in hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya horta ay jaajuus ayaga wataan geystaan. Madaxweynahana asagoo ka duulayo ama tixgelinayo ammaanadii loo dhiibtay ee ummadda Soomaaliyeed u dhiibtay, ee dhaartii uu qarankan Soomaaliyeed u dhaartay ee ahayd ammaanada inuu ilaaliyo, sirta qarankana uu xafido, dhaqaalaha dalkana uu leeyahana uu xafido, wuxuu ku adkaystay oo sharci ah in uu ilaaliyo wixii ammaanay ummaddan u dhiibatay, oo ah hadday ahaan lahayd sir iyo hadday ahaan lahayd ciidan iyo hadday ahaan lahayd amni iyo hadday ahaan lahayd dowladnimadii loo dhaariyey inuu ilaaliyo. Waana ku mahadsan yahay madaxweynaha, waa ilaaliyey. Bashiir Goobe marka saasuu dhulka uga soo dhacay, waana laga ilaaliyey. Taariikh xun baana u gashay, asaana isku doontay oo kiiskan faraha la soo galay. Marka waxyaalaha kale ee xusida mudan ee ninkan Rooble uu la yimid waxaa ka mid ahaa lacagtii Yurubiyaanka iyo Maraykanku ay bixiyeen ee doorashada loogu talagalay, ee dalkan doorashadiisa in lagu gaarsiiyo loogu talagalay, ee doorashada guddiyada iyo howlaha lagu fuliyo, 300 oo ka mid oo kala baxay. Asaga iyo kuwa deeqbixiyaasha waa isku dhaceen, dabadeedna lacagihii kale waa la noqdeen. Maxaa dhacaa layidhi? Waxaan logistican u isticmaalay oo xafiiskaaga budget buu leeyahay, dowlad baa tahay, lacagtaan doorashaan ugu talagalnay, lacagtaana ha laga bixiyo, lacagaha kale ay ballan qaadeen beesha caalamkana ha la baadi goobo yidhi. Xaaladda saasay iskugu xiran tahay. Sidoo kale arrin kale oo asna oo erga ah oo laba nin oo Soomaaliyeed oo taariikh xun u gashay asaga oo qurgooyo uu isku dayay inuu qurgooyo oo kala ah, ninna gacanta lagu dhigay, ninna la doondoonayo, Ilaahay fashilay, oo laba geesiyoo Soomaaliyeed ah, oona ninna uu yahay Cabdiwahaab Cabdisamed oo Ilaahay af libaax ka soo celiyey, ninna uu yahay Faarax Macallin oo in uu dilo ay ahayd oo ay dowladihii cadowga ahaa u soo adeegsadeen oo dhaqaalihii dalkan loogu talagalay ku bixiyey nimankaasi in lagu qaarajiyo. Ilaahay baa fashiliyey nimankana, godob iyo dakana loo haystaa. Arrinkaasna wuxuu yidhi labada ninna: "Niyahow, waan qaldamay, dembi baan galay in aan lacag dalka Soomaaliyeed ka baahan yaho, qaarkood maanta dameerada laga gubayo oo gaajaysan yihiin dadka Soomaaliyeed oo ay dhibaataysan yihiin, intaan qaado qof Soomaaliya oo muwaadin ah oo dal kale ka tirsan oo dhalashadiisa haysto oo ku nool inaan ku dilo qalad bay ahayd. Walaalahay, ninkaa beesha Dogoodii u dhashay iyo ninkaan ogaadeen ee Cawlyahan, madaxweyne, arrinkaas inaad ila xalliso taariikh xun bay igu noqotay, dakana aan weligay iga harayn bay igu noqotay, aniga iyo carruurtaydiina saamayn doonto, ee arrinkaasi ha layla xalliyo nimankaasi." Madaxweyne wuxuu yidhi: "Anigu kolley baa dee nimankaan mas'uulna kama yihi, ayay ka go'daa talada, ilan adaana shalayto dhibaatada u geysta, ayaga waxba kuu geysan." Oo ninkan Cabdiwahaab wuxuu uun sheegay in uu yahay spy, ninkan jaajuus double agency oo qurmoon inuu yahay Bashiir Goobe, wax kale ma sheegin, laguna soo dhiibay oo adigu aadan shaqo ku lahayn. Dabadeedna addoon baad lacag siisay sirdoonkii Kenya, 500,000 halla dilaa tiri. Dee qurgo ninkaas xag allo ku nool iyo xaggaaga kama noolo. Waxaad kula xaaltamayso adoo beel ahaana iyo beeshaada iyo odayaashaada u kaxayso dagoodiya la xaaltan. Wajeer bay fadhiyaan odayaashoodii, la xaaltan. Nin la dilaaba lagala xaaltamaayo. Faarax Macallinna waa nin cawlyahana, odayaashiisa maxay joogaan meesha Dhadhaab ilaa iyo meesha layihahdo Gaarisay joogaane, u tagoo kala xaaltan asaga. Annaga shaqo kuma lihin, aniga waxba odayna uma ahi, nabadoonna uma ahi, aniguna mataqaana iima shaqeeyaan. Adigu kala xaaltan, waxaad kala adaa ilaan dembigaa galay. Haddaad nin tahayna nimo kula xaaltan, ama odayaal u dirso ama meel kale mar. Anigu niman aad dishay ma dhihi kara iska cafiya, ayagaa ku cafin karo ama ku dayn karo, laakiin waxaad nimankaa u reebatay ma jiraan. Mucjisada dhacday horta ummadda Soomaaliyeeday, kuwii shala dhahay madaxweynihii hore, maxaa maanta dhacay? Marka ayagoo bisil oo aad u nugul oo macallimigu afhayeenka u ahaa oo aad u nugul oo jilicsan buu soo baxay, yidhi madaxweynaha jamhuuriyadda iskama iman. Waxaan Marka aad sharci ku taagan tahay oo nidaam ku taagan tahay, dadnu ay fawdo iyo waxaan jirin ay ku socdaan, qofka sharciga ku taagan ee xaqa ku taagan baa mar walba guulaysanaya. Taas baa waxaa keentay in madaxweynaha ku adkaysiga badbaadada qaranka Soomaaliyeed iyo sirihiisa iyo sharciyadiisa in uu ilaaliyo. Marka meesha ceebta soo socotaa waxay tahay ha layga duwuu yidhi, oo aniga ha layga duwo, oo aniga dushayaan lay saarin, oo meelo kale ha lala aado. Gabadhii Ikraan ahayd hawsheedii meel kale ha lala aado, oo madaxweyne sidaa adigu tira u baar, hana lay cayb asturo, waxna ha lay qariyo. Taasna waxaa lagu yidhi hay-adaha amniga ee dowladda ee aan u xil saarnay baa shaqadaa iska leh. Horta ninkii saasuu dhuldhac ku soo noqdo, dhul ku soo dhacay, sharcigana dhul ku soo riday, asaga iyo Kenyana saasay ku kala dhammaadeen. Wixii Dufanow ka qaatay Kenya waxaan leenahay ayaday u taallaa, wuxuu Jabuuti ka qaatay ayaday u taallaa, wuxuu deyn ka qaatay ayagay u taallaa. Laakiin sharciga waa la dhaafi waaye, nidaamka dalkan u yaalla waa la dhaafi waaye, sharci darrana way shaqayn weyday, waa la diiday, waa la diiday. Madaxweyneheenna marka waxaan ugu hambalyaynaynaa in uu had iyo jeerba ilaaliyey dalkan. Haddii ay nimankaa gacanta u geli lahayn, jawaasiista Bashiir Goobe iyo kuwa la halmaalay ay gacanta u geli lahayd, Soomaaliya dib baa loo baadigoobi lahaa. Haddaay waxaan dhegaysanayey mar laga sheekeynayey nisadii hore ee xilligii Shariif iyo nisadii maanta nisada jirto, xafiiska Niso siduu ahaa iyo maanta siduu yahay. Xafiiska Niso wuxuu ka furnaa dowlad kasta oo dalkan dan kale. Kenya ugu tabar xun, Tigreegii baa ugu tabar darnaa, xafiisyaa uga furnaa, Maraykan baa uga furnaa, Yurubiyaanka kale uga furnaa, Amerika, Imaaraadka uga furnaa, Kenyaanka iyo Tigreega xafiisya uga furnaa. Ninka meesha fadhiya wuxuu ku shaqaynaya sirdoonka dowladahan kale waxa ay dalkan ka leeyihiin buu ku shaqaynaya. Sirta dalkanna way bannaankii taalla, dunidana ma jirto dowlad ay sirteeda bannaanka taallo. Marka waxaa la yidhi si marka aysan taa u dhicin, nimankii meel Soomaaliya waa ka qori waayeen, waxba waa ka qaadi waayeen. Miyaad aragteen 40tan sano wax Monitoring Group la yidhahdo meelaha orordiya wax qoraya iyo jawaasiis meelaha ka qadiyeysa iyo waxaasoo dhan waa la soo afjaray oo waa la xiray. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Baarriin soo dhawaad, sheergaray. Waxaasoo dhan meel ay resourcekii iyo wararkii iyo xogaha qaranka ay ka helaan baa la waayeen. Sidoo kale waxay samayn jireen had iyo jeerba markay hay-adda NISA ay dhex fadhiyeen, waxay ogaan jireen ciidamada dalka loo tababarayo. Markay ciidanku xogaha soo yar tamriyaan oo tababarka ay soo qaataan, dhaqaalaha meel ay hubkasay u gadaan, waxyaalahaasoo dhan bay kala dagaalami jireen. Ciidanka bartooday ku celin jireen. Qaar marka dambe tuutihii ka dhammaado oo isbaara dhigtay kusoo laaban jireen. Waa fashil dalkan lala doonayay ee lagu samayn jiray ayay rabeen. Maanta cid walba oo dalkan dana ka lahayd iyo cid walba oo Soomaaliya rabtay inay mustacmarad casriyaysan geliso ay haysato way xirantay sheekadeedii. Meel ay wax ka helaan bay waayeen. Dowlad maanta garan karto oo ama safiir maanta garan kara tirada guud ee ciidamada qalabka sida oo aan haysanno ma jirto. Turki baa dad inoogu dhow oo aan saaxiib nahay ma ogo. Taasna waxay keentay markii la xafiday sirarka ciidanka ee la xafiday, dowladuhuna waxay leeyihiin dana siman, wax la yidhahdo mutual respect, dana siman baa jiro. Laakiin aniga aan kugu danaysto, aniga aan kaa dhigto waxaad adigu leedahay, waa diiday ninkan. Taasaa marka waxay keentay in culayska la saaro in hay-addii amniga qaranka ee xogaha qaranka o dhan haysay la ataagarayo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Tiina madaxweynihii waa difaacay, sharciga dalkuu difaacay, sarraynta sharciguu ku shaqeeyey, nidaamkii dalkan ulahaabuu ku shaqeeyey. Bannaankaasuu kusoo dhacay. Saaxiibadiisii asagana abaysay kala goosteen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa kuu soo haray. Markii heshiiskan uu saxiixay oo hawshan galay ayuu soo wacay: wixii aan isku ogeyn iyo ballantii aan isku ogeyn waad nooga baxday, annaguna meesha aan saan kuu lugoyn karna iyo waxaan kugu samayn karnaan kugu samaynaynaa. Daalin baadna tahay, khaa'inola ah Rooblow, wax dambe oo aan kugu aaminaynaa ma jirtay dhehen. Warnimayahow, meeshii arrinta waxaan samayn karaa anigu Ilaahay uuntay ma jiraan. Haddaad doonaysaan dalka inaad burburisaan, ordaha qoryo soo qaatee burbursha, laakiin anigu meel aan saaka dambe oo aan ku taagsado iyo meel dambe oo aan aada ma haysto. Dhaqaale aan kusii dagaalama ma haysto, ciidamo aan kusii dagaalama ma haysto, taageero aan kusii dagaalama ma haysto. Adinkuna waxma dhaantaanoo nimankiinan cadhada leh ee halkaa hoteelka jiifo ee khaa'in waddannada ah ee dalkan cunaad tihiin, adinkuna cadhaa leedihiin. Aniguna waxaan haysto oo Ilaahay uuntay ma jiraan. Dan baana ii run sheegtay. Nimayow, haddaad jabhadayn kartaan oo qoryo qaadan kartaane, kaalaya xabado soo qaata oo dagaalama. Laakiin anigu xalka waxaan u arkay naftaydana inaan badbaadiyo, carruurtaydana badbaadiyo, dowlad ceebna aysa intii igu dhacday ay igu fillaato, doorashadan la aado, madaxweynihii iyo magacaabane Aan u hoggaansamo awal qar iska tuurkii beenta ahana aan ka baxo xoogaa. Marka adinku isdabara oo marka lacagtaad heshay iyo waxaad heshay baa marka waa lagu iibsaday, soo ma aha? Cabdiraxmaan wuxuu yidhi waa lagu iibsaday, soo ma aha? Waa lagu iibsaday. Oo maxaa lagu iibsaday? Haddii wax naga sii lacagta lagugu iibsaday, haddii aan la go'aankii iyo maxay ahayd musharaxiintii iyo badbaadadii iyo wixii aan ku jirnay aad ka baxday, waa lagu iibsaday, wax naga sii lacagta. Maxaa lagu iibsaday? War wax yaroo dufan oo aan anba iga badnayn iyo deeme lagu lahaa laga bixiyey, waana issii taagi waayey. Dhuusamareeb baan ceeb ka qaaday iyo Gurceel, Xamar baan ceeb ka qaaday, ammaanadii liidhiibtaan ceeb ka qaaday, jaajuusnimadeeda iyo cajaladahayga dhan baa la hayaa. Adinkuna tamrin maysaan, anna tamrin maayo. Saas la adliga naftaydaan badbaadiyey. Adinku waxaad samaynaysaan adinkay idiin taallaa. Nimankii caawa guriga isku soo xireen ayagoo caraysan oo aad u caraysan oo nugul oo aad wejigooda waxa ka muuqda aad yaabayso. Ilan ayagu niman doorasho doonaya ma ahayn, niman nidaam raba ma ahayn, niman dimuqraadiyad dalkan inay ka dhacdo lagu kala wareega raba ma ahayn, niman been iyo faataa iyo been iyo waxaan jirin iska dhadhacsiinayo wax ku doonayay ahaayeen. Tiina way soo xirantay. Lambani raad ma lahan. Maxay wax ku doonayeen caawa ay nimanka halkaa u fadhiyaan isku raaceen ee halkaa u fadhiya? Maxaa ka maqan? Maxay ummaddan dalkan ku leeyihiin? Maxaa ummaddan ayaga ka maqan oo marna qoryaha u qaadanayaan, marna ninkan u daba istaagayaan oo ka maqan? Waa masaalix yar oo basiida, aad u basiid u ah oo ayagu ay leeyihiin. Hadday doorasho rabaan, musharaxiinta doorashaa dalkan ka dhici jirta, madaxweynahana qaban jiray, markii xilligooda la gaaro baarlamanka la doorto, guddiga la doortay imaan jireen. Maxaa ilaa iyo maalintii dowladdan la magacaabay bannaanka soo taagay? Masaalix dowladay ka shaqaynayeen, niman la adeegsanayay ahaayeen, niman aan ummaddan Soomaaliya ku kalsoonayn, xildhibaanada lasoo dooranaya aan ku kalsoonayn, dalkana aan ku kalsoonayn, doonayeena Soomaali dowladnimada u iftiintay inay demiyaan, ayagoo kale dembiyada ay galeen inay qiiqaas isku sii qariyaan oo ay ku sii dhex noolaadaan rabay. Wax kale kama maqna nimankan. Nin doorasho raba kuma jiro. Nin doorasho ninka ugu badan baa laba cod meeshaan ka helay. Aduu masaaka Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa saaka doorasho dalkan wax ka helayaad is leedahay? Adaan ku weydiinaya, muwaadinkay daawanayo Soomaaliga ah, waa maya. Ninkan wuxuu wax ku heli karaa dalkanoo dagaal ka dhaco, wuxuu wax ku heli karaa dowladnimada Soomaaliyeed oo la burburiyo, iftiinka Soomaaliyeed u soo baxo la burburiyo, dagaal qabiil la geliyo ayuu ku badbaadi karaa, oo dalkan wuxuu ka dhacay iyo ummaddan wuxuu dhibaato u geystay uu kaga sii dhuuman karaa. Laakiin intuu soo istaago nin ishubo oo sharaxan oo soo istaago oo saa intuu kuloodkiisa soo waxaysto fiigiisa la baxee tartami kara ma aha. Taasaana keentay in xabaalaha qoryaha la qoto, taasaa keentay in geela 91 lagu waxaysto, taasaa keentay in habeen iyo maalin ummadda Soomaaliyeed mikrofonka lala hortaagnaado, taasaa keentay been iyo waxaan jirin iyo calaacal iyo awrkacsi maalinba lala soo taagnaado. Hadday raggu isubaan, ilaan dalku doorashu aaday, waa la kala baxay, doorasho may aadaan. Marka waxyaalaha ay ku taageerayaan gacanku dhiigle Madoobe, waxyaalaha ay Siciid Kaadani ku daba ordayaan, waxoo dhan waa waxaan waa kalsooni darro iyo nin weyn waa yaqaan wadkii dili lahaa. Adigu waad garanaysaa meesha wax ka heliya. Aniga caawa dee meeshaan wax ka heliya waa garanaya. Halka caawa intaan soo baxo, haddaan 20,000 iyo 50,000, 40,000, 100,000 la soo baxo, musharax madaxweynahan doonanaya in Soomaali aysan isiinayn waa ogahay, waayo dad iga aqoon badan, iga credit badan, dalka u soo shaqeeyey, wax qabtay ayaa fadhiya halkan. Xaggeen wax ka helaya markani? Marka laakiin haddii la yidhaahdo dowlad, marka cabsida meesha jirtaa waxay tahay dalkan inay ka dhalato dowlad baa la diidan yahay. Dowlad hadday dhalato, horaan inkugu sheegay jardiimadii la boobay, page-ka like iyo follow saara, jardiimadii la boobay. Dowlad hadday dhalato, wiil dambe inta ku soo hor istaaga yidhahdo baadiye ka yimaado, 30 jir 30 malyan haystaan ahay, anaa carradaa haysto, xaggeed ka keentay? Xisaab baa imaanayso. Kaalimihii shidaalkoo la boobo xisaab baa imaanayso. Dhulkii bootikada la boobo xisaabteedaa imaanayso. Ilaan wax walba waa keydsan yihiin, wax walba oo dalkan waa keydsan yihiin. Badihii la xaraashtay, ilaan Kenya saan ma sii aamusayso, weli rajay leedahay. Kenya ma sii aamusayso. Markii laga adkaado oo si fiican afka laadka lagala dhaco oo ay Soomaaliya awooddeedii la soo baxdo oo ay Kenyana isku daydo inay dagaalanto oo ay Kenya ku jabto, Kenya way caddaynaysaa. Waxay leedahay marka cayma ma diidee, war lacag baa iga maqan oo siyaasiyiintii iyo madaxweynayaashii dalkan soo xukumay ayaa lacag iga qabee, lacagtaydii baan rabaa hadda. Laakiin weli waxay is leedahay Soomaaliya waa nugushahay, weli waxay is leedahay Soomaaliya waa liidataa, weli waxay rajay leedahay. Laakiin rajadaa markay dhammaato, Kenya bannaankay soo dhigaysaa.
Bannaanka ayay soo dhigaysaa oo waxay doonaysaa inay markaasi iyagana waxay ay heli karto ilan cayracaymo ma diidee ay ka qaadato, dabadeedna ay mataqaanaa ay intaas deemihii dowladihii Yurubiyaanka iyada siiya iyo shirkadda Total iyo Norwegianka ay iskaga celiso iyo Jineskay deynta ka qaadatay, inta ay Soomaaliyana maxkamad la fuusho oo ay warqado la soo baxdo, tiraa dowladdii TFG da ee dalkan Soomaaliya ayaa heshiiskan ila gashay, intaasoo dhaqaala naga qaadatay, baddan iyo dhulkaan nagu wareejisay. Memorandum of understanding waxaa weeye, haddaad maqashaan isfahan, waxaa ku maqan NFD. Memorandum of understanding NFD baa ku baxday. NFD sharciga lagu qaatay oo shirkii Caruusho loogu qaatay memorandum of understanding buu ahaa. Qofkii doona gal Googleka, YouTube-kana ka fiiri. Memorandum of understanding uu saxiixay Cabdiraxmaanne badda dhulka Soomaaliyeed iyo dhulka khayraadka leh Soomaaliyeed baa lagu qaadanayay. Wax kale oo meesha yaalla ma jirin. Marka waxaa aniga waa been baa lii sheego, been baa layga sheego, waxaa la yidhi badda buu gatay oo xaggu waxaasoo dhan waa iska mujaamalaad been ah, waxba ka jirin. Waa iska dhaqayo afar tuug inta meel kusoo urursado oo kuwii dambiilayaasha ahaa qaarkood mataqaanaa Kenya ay ku shaqaysanaysa iyo wax la halmaalo inta meel kusoo wax fallaari gelgelisho kaga haramayso. Waxaasoo dhan ummadda Soomaaliya dembi bay idii haysataa. Raggiinna saddexda ahaa ebi ku dar afartiinaba dembi baa laydii haystaa. Dembigaa maalinta ay mudanteeda ay noqoto, xilligeeda la gaaraan in kula xisaabtamaynaa. Wayna bannaankay imaanaysaa oo Kenya bannaankay soo dhigaysaa. Lacag baa Kenya laga qaatay, dhulkaanna waad ka gadateen. Marka nimankii caawa qabri baa ku dumay, dogob baa ku dumay, halkaasi ku xaraysan yihiin. Madoobihii dhiikar baa ku dhacay, kuwan kale dhiikar baa ku dhacay. Ninkaanna wax dambe uu Kenya ka baqayo, Ismaaciil Cumar Geelle dambe uu ka baqayo ma jiraan. Qandaraaskii iyo wixii loo idmaday oo ahaa in doorashada dalkan uu aado aadinayaa. Beesha caalamkana waxay leedahay doorashada ha la aado, doorashadan la aadaya. Waxaan rabaa, nin baa hadda kahor waxaa la yidhi wuxuu ugaaran jiray sagaarada. Sagaarada marka maalin kastaba sagaara soo dishaa. Marka dambe wuxuu yidhi, ilaan sagaara soo ima barato. Ninkii Madoobe ahaa weli niyaddiisa waxaa ku jirto, weli waxaa niyaddiisa ku jirto in doorasho deegaanada Soomaalida ee hadda soo socoto laga dhiga laba deegaan doorasho. Waana doqonnimo asaga haysato wey. Waa doqonnimo asaga haysato. Labada deegaan doorasho ee dalkan lagu heshiiyey waa lama taabtaan. Geed dheer iyo geed gaaban buu u fuulay in uu carqaladeeyo heshiiskii ka dhacay 17 Sebtembar ee ahaa laba deegaan doorasho, heshiiskii is-afgaradkii Baydhabo ahaa in odayaasha dhaqanka ee degmada Garbaharey jooga ay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iska soo xulaan, saana ay mataqaanaa ay magaalada uga shaqeeyaan. Wuu bedelay dambiile asaga u shaqaynayey oo orkiraalo u ahaa oo dadka iyo dalkaba dembi ka galay buu soo magacawday. Taas waxay caddayn u tahay inuusan doorasho rabin. Laakiin doorashada way dhacaysaa, way dhacaysaa, way dhacaysaa. Beesha caalamkana way u sheegtay, AMISOMna saraakiisheedii way tageen. Ninkaana cid qaadanaysa ma labadii shakhsi ay guddiga odayaasha dhaqanka ee degaanku ay soo xuleen ayaa meeshaasi maamulayo inta xilliga doorashada. Kadibna dadka degaankay u taallaa cidday guddoomiye ka dhiganayaan iyo cidday wax u magacaabayaan. Asaguna saasaa qabri ugu dumay. Hadda markii hawshaan dhammaato, wiigga dambe Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ka bilaabayaa Baraawe. Sheekaba ha dhammaato, sheekaba intaasaa ka hartay. Lafta Gareen Baraawe ka bilaabayaa. Baraawe markuu ka bilaabana saasay sheekada ku dantay. Nimankan dadkii gobolka Gada joogay iyo odayaashooda iyo xildhibaanadooda xaggay iskugu tageen, xaggay ku dooranayaan. Waxaan rabaa marka inaan baaqa ugu dambeeya iyo digniin halkan shacbiga gobolka Gada ku nool iyo shacbiga gobolka Baay iyo Bakool ku nool ee Soomaaliyeed ee dalka wada leh ee isku dadka ah ee ehelka ah inaan halkan digniin uga diro kuwii shalayto jiritaanka Soomaalinimada duulaanka ku ahaa, wada lahaanshaha dalka duulaanka ku ahaa, ee adinka muwaadiniin ah dalkiinna jooga idinsoo tarxiilaya. Qandaraaskoodii Gaday u soo wareejiyeen oo kuwa wax magaradahay adeegsadeen. Waxaan la soconnaa dhaqdhaqaaqyada iyo dhaqhadallada xunxun ee ka socdo gobolka Gada, ka socda deegaanada Daawo ka socdaan la soconnaa. Dhallinyarada Digil iyo Mirif ee hadday ciidan ahaan lahaayeen iyo hadday saraakiin ahaan lahaayeen iyo hadday maamul ahaan lahaayeen ee ka shaqaynayo, ee kuwa gobolka Gada degan ee ka shaqaynayo ee ay hadallada guracan lagu leeyahay, waxaan leenahay arrintaa ka waantooba, ka waantooba, shacbigoona ka digtoonaada. Baay iyo Bakool iyo Gado waa isku mid. 60 gobolna dad wada leh oo Soomaaliya oo wada dhashaa wada degan. Mustacmarad Tigree la yidhaahdaana kala gooyey.
Maalin maalmaha yooma min al ayaamna way isku imaan doonaan. Reer Baydhabow, ha u qabanina shacbiga gobolka Gedo. Waxay aaminsan yihiin inaad dalka la leedihiin, inay Baydhaba la leeyihiin, inaad Gado la leedihiin, inaad Xudur la leedihiin, inaad Kismaayo la leedihiin, inaad Bu'aala la leedihiin bay aaminsan yihiin. Dad isku mid ahaad, isku dal ah. Munaafaqadda kuwa Soomaali diidka ah ee duulaanka ku ah Soomaalinimada ay soo abaabuleen, waxaan leenahay ka digtoonaada. Waxaan sidoo kale halkaan farriin uga dirayaa dhalinyaro Digil iyo Mirif ah oo reer Gada ah oo warqa oo calankiisa Koonfur Galbeed eega calankaas. Waxaasoo dhan mustacmaradihii Tigreegaas sameeyey. Dadkani waa isleeyihiin, dalkiinni baad joogtaan, degaankiinni baad maamul ka tihiin, adinkaa iska leh. Cidina mataqaanaa inkuguma cagajuglayn karto. Waad u dhimateen, waad u dhalateen, adinkaa iska leh. Calanka buluuggaas yaad ku yeelateen, luuqaddiinnaad ku yeelateen, Soomaalinimaad ku yeelateen, adinkaa iska leh. Marka waxaan leeyahay adinkuna cadowga jaanis ha siinina. Dalku waa isku mid, dadku waa isku mid, degaanku waa isku mid. Waxaan mustacmaro Tigreeya waxaan sameeyey, waxaana way dhammaan doontaa. Kuwa marka maanta ka shaqaynayo, waad aragteen mustacmaradii Tigreega si Soomaalinimada iyo wadajirka iyo wada dhalashada iyo wax walba oo aan wada leenaha loo kala fogeeyo. Waad ogeed qandaraaska u horreeyey Cabdiraxmaan Faroolaa qaatay, Cabdiraxmaan Faroole ayaa qaatay oo waatad ogeed shacbi Soomaaliya soo tarxiilay. Cabdiweli Gaas baa ku xigay, kana hadda u dambeeyo 40 40 u dilayey, odaygii Muusaa ku xigay. Waxaasoo dhan waxay duulaan ku yihiin Soomaalinimada iyo wadajirka. Dalkan waa wada leenahay. Ina ardullaahi waasacan, Ilaahay baa dhulka iskale, laakiin waa wada leenahay. Canshuurtii hooyadaabaa kastanka iyo dekadda iyo laamiga iyo meesha aad maraysa lagu dhisay. Dhulkan wax Soomaalidu waxba ma kala lahan, dhulka waa wada leedahay Soomaalida. Marka waa inaad ogaataan halka waxa laga wadana waa mustacmaradii Tigreega iyo iskudayadii hore ee Soomaalinimada jiritaankeeda iyo walaalnimadeeda lagu weeqayaa la reer Koonfur Galbeed digniintaasaan insiinayna, kuwa Gada jooga digniintaas insiinayna, kuwa dhaqanka xun ee waxaa ku fool leh waxaan leenahay ka waantooba. Dadkan Ilaahay baa isbaday, Ilaahay baa wax iskugu daray, Ilaahay baa Soomaali ka dhigay, Ilaahay baa walaal ka dhigay, Ilaahay baa muslimiin ka dhigay, Ilaahay baa dadka dalka wada siiyey. Arrinkaa ka waartooba. Baydhabo waa Garbaharey, Garbahareyna waa Baydhabo, Xudur waa Luuq, Luuqna waa Xudur. Dalka iyo dadkan Soomaali baa wada leh, dadkuna waa isku mid. Arrinkaasna waxaan leenahay digniintaasaan ka diraynaa, digniintaasaan ka diraynaa. Waa qandaraaska u dambeeyo lasoo qaatay oo la doonayo si Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meel kale markii la waayo in laisku dhufto beeshan gobolka Gada degan iyo beelaha walaalaha Raxweynta ee Digil Mirafka laisku dhufto. Intaasaa hadda harta, qandaraas kaloo haray male. Intaana waxaan leenahay laga waantoobo, hana layska ilaaliyo. Ummadda nabad baan u rabnaa, dalkaan wada leenahay. Anugu waxaan aaminsanahay Soomaaliya cirifka u dambeeya inaan leeyahay, muwaadin ahay, xaq u leeyahay inaan ku noolaado, inaan laga tarxiili karin. Waxaa samaynayana ay yihiin kuwa jiritaankeenna iyo waxaan isku nahay ee raba inay baabi'iyaan inaan dalka calaamada kuwa noo sameeyey iyo jawaasiistii ay ka tageen baa weli hawsha wato. Marka shacbigayga ha ku hungoobina arrinkaasna, aan iska ilaalinno. Dalkanaga waa guulaystay. Hadda maanta wixii ka dambayso, annaga haddaan nahay dadka taageersan ama la dhacsan ama ku qanacsan hoggaaminta wanaagsan ee madaxweynaheenna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ololaheenna doorashadaan bilaabanayna, boorkaan ka jafanaynaa ololaheenna doorashada, ololaheenna doorashadaan boorka ka jafanaynaa. Maxaad haysaa? Haati burhaanag, musharaxow, waxaad haysa halkaan la imow, annaguna waxaan haynaa la imaanaynaa. Ummadda Soomaaliyeed baa garsooro inoo noqonayso. Wax walba waa soo xirmeen. Ninkii caro u dhiman lahaa, ninkii dhikar u dhiman lahaa, ninkii dharka dhigan lahaa, ninkii miino isku xiri lahaa, asagay u taallaa. Dalku doorashuu aaday. Annaga marka haddaan nahay shucuubta jamaahiirta Nabad iyo Nolol ee Soomaalinimada ay biyo dhigtay, dhammaanteen waxaan u istaagaynaa inaan madaxdeennii, madaxweynaheennii aan difaacanno, inaan ololaheennii doorashada aan galno, hawshii nolo idmaday iyo shaqadii aan lahayn ee uuna faraya qarankeenna Soomaaliyeed, ee damiirkeennu na faraya, ee dadnimadeenna na faraysay ayaan hore u aadaynaa. Jaajuus wakhtigiisii waa dhammaaday, mashruucii Kenya waa dhammaatay, beentii waa dhammaatay, walaahowgii waa dhammaaday, walbahaarkii waa dhammaaday, qadaraasadii waa dhammaatay, wixii kale oo lasoo dhiibay waa dhammaatay, rooblo lasoo tuuray dhammaatay. Dalku doorashuu aado. Ninkii Soomaali wax ka rabow, adoon meel kale iyo wax kale aadan samayn, ninkii wakaas 4 sano iyo wamaa zaaduu soo shaqaynayey halkaasuu fadhiyaa. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee dalkan 4ta sano iyo wamaa zaada soo shaqaynayay ee ciidankaad aragtay ummadda Soomaaliya u dhisay, ee baddoodii u soo celiyey, ee hawadoodii u soo celiyey, ee dalkoodii u dhisay, ee nidaamka dowladnimada heekalkoodii u hagaajiyey, ee aan wax dayn ah oo ay shaqaalo dowladeed iyo kuwa rayid ah iyo xildhibaan iyo intaba qof maanta dayn kule aan jirin, ee amni wixii dalkan loo dhiibtay, ammaanadii loo dhiibtay ilaaliyaa halkan fadhiyo. Dowladnimo Soomaaliya haraqaadaha halkaan fadhido, nin wax qabtay oo 4 sano iyo wamaa zaada wax soo qabtaa halkaan fadhiyo. Waxaad kula aad la soo dhigan lahayd la imow. MBG ina Cabdishakuurow, madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuudow, walaa Shariifow, waxaad adigu aad meesha hayso ummaddii Soomaaliyeed baa nahay, naga gad oo la imow oo halkaan la soo fadhiiso. Wax kale oo maanta meeshaan Soomaaliya u haray ma jirto. Caydu waa iska reebanta ama caytan. Mashruucii beenta ahaa dalka lagu qabsanaya Kenyaanku waa dhammaaday. Mashruucii badaha lagu gatay waa dhammaaday. Mashruucii tuuryada ahaa ee dalka lagu burburiyo waa dhammaaday. Dalku doorashuu aaday. Nin walbow Soomaaliya waxaad u gashay iyo waxaad u qabatay la soo shirtag ama isu tago, iskulisha noqdo oo wax cun isku soo raaco, ninkaa ninkii la tartami lahaa u keena. Hadal kale oo meesha maanta yaallo iyo derbi dambe oo lagu dhego iyo meel dambe oo la aado ma jirto. Qoorqoorna waxaan leenahay, madaxweynaha dowlad goboleedka Qoorqoor, waynu kaaga mahad celinaynaa haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed ee Soomaalida xorta ah ee dowladnimada jecel. Taariikh baad Soomaali u gashay. Waxaa diidda jaajuus inaad noqoto, waxaa diidda in qarankaagii lagugu adeegsado, dhaqaalaa lagugu baayacay, qabiil baa lagugu baayacay, waa diidday. Dalkaagaad u habrisay, dowladnimadaadaad difaacday, sharafkiibaad difaacday, xaqiibaad difaacday. Jazaaka Allahu khayr baan leenahay. Annagu haddaan shacbiga Soomaaliyeednahay waa ku ognaa adiga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waan idin ognahay adiga iyo Qoorqoor, Guudlaawna ku dar. Waan idin ognahay baayac kasta iyo wax kasta oo laynku dayay, hadday ahaan lahayd mansab iyo hadday ahaan lahayd maal iyo hadday ahaan lahayd qabiil, intaba waa diideenoo qarankiinnii iyo dowladnimadiinnii iyo waxaad u dhaarateen ayaad ilaaliseen. Waxaan leenahay shukran calaa waajib baad gudateen. Taariikhdii baana idin qortay caawa. Weliba Qoorqoor geed dheer iyo geed gaban baa loo fuulay, qabiil baa la damca in lagu awrkacsado. War annagaa isku cid, Cabdiraxmaan inta geed soo fariisto yidhi, annagaa isku cid ah, reeraheennaa tahay, ciddeenni baa tahay, lacagtaas dowlad hebelaa ku siinaysa qaado, dowlad hebel lacagtaa ka qaado, ninkaa nala dil. Maya, ninka la tartan, madaxweyne Soomaaliyeed waaye, Soomaali baa dooratay, la tartan. Qabiil kuugu hiilin maayo. Roob lacagaha ku dhegay in adeeru qabiil loogu hiili oo maanta ninka nala dil oo ma uu ku yidhi maxaan kuugu hiiliyaa? Wax aan maanta ku dagaalanno oo haddaan qabiil ahaan loogu dagaalamo meesha ma yaallaane. 2 bilood baa hartay, ra'iisul wasaare xilgaarsiinahaa tahay. 60 sano kadib baad adigu jifadaadii ra'iisul wasaare kuugu dambaysay. Dunida oo dhan baa nala dagaalantay. Wasiir arrimaha gudahaan iska heli jirnay, waan dhibanayn. Black list hana gelin. Haddaad sharaf rabto, qabiilkeennana sharaf rabto, adiguna aad sharaf rabto, doorashada qabo. Intaasaan kugu helinaya. Laakiin madaxweynaha nala dil, nala cinqilaab, nala waxay, waa tan sufo lagu soo raray. Waa diiday qabiil, waa diiday dhaqaala, waa diiday wax kasta oo bini aadan uu maanta u nuglaan lahaa oo ninkaa lagu samayn ma jiro. Tollaayey waa diiday. Ninkaasaa rijaal ah, sharaf leh, karaamo leh, Ilaahay maaragtay mataqaanaa kuwa aayadihiis ku sheegay ka mid ah. Waxaan leenahay ninka la yihahdo Qoorqoor, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran khayran jazaa. Dalka Soomaaliyeedna taariikh baad ku leedahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxay ku aqoonsan tahay hero Soomaali ah, badbaadiyihii dalka Soomaaliyeed, difaacay, lacag diiday, wax walba diiday, dalka Soomaaliyeed inuu mataqaanaa dhaqaalo ku iibsado, qabiil ku burburiyo diiday. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed way kaa abaalmarin doontaa maalintaad wax u soo doonato oo aad soo raadiso jagada xilka u sarrayso ee dalka. Qabiil waa kaas. Qabiil hadduu wax tarayo iyo jaajuusnimo, kuwii horena fiiriye isha ka muuqato, kana fiiriye. Ummadda Soomaliya taasaan leeyahay. Annagu haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed guulaysanay Soomaaliya. Marka waxaan leenahay yaanan ku mashquulin. Waxaan rabnaa guusha uu inoo ilaaliyo madaxweynaheenni si aysan nooga baxsan oo aysan dalka jawaasiis double agency ah gacanta ugu gelin. Dhammaanteen qof walba oo Soomaali ah waxbaad qaban kartahay. Aynu u istaagno inaan ilaalsanno guushaasi oo aan ka ilaalinno inay talada noo qabtaan kuwii shalayna gaday, kuwii shalayna dhacay, kuwii shalay naga dhistay, Kuwii shalana dhunsaday, kuwii gabdhaha yaga cunay, kuwii dalka yaga cunay, kuwii jawaasiista ahaa, kuwii ayagoo madaxweyneyaal ah oo dal dhan xukumaya, madaxweyneyaal ah xil inta wareejiyey, dambiile dad Soomaaliyeed laynayo iyo dowlad dal ku soo xadgudubta diyaaradaheedii iyo madaxdeedii Kismaayo ugu sacabtumayay oo ahayd dembi qaran, dembiga ugu weyn alla gala galay oo madax bannaanidii qaranka ku xadgudbay ee jawaasiis u ah Uhuru Kenyatte. Waxaan leenahay aan ka ilaalsanna dalka. Bashiir Goobbaa ugu yar, waxaa ugu weyn nimankaad aragtay halkaa fadhiyo. Dhammaantood ummadda Soomaaliyeeday qabiil yaanaan ku taageerin oo aan iska ilaalinno dhammaantood. Qof la bixin karo iyo qof wax dalkan lagu aamini karo iyo qof wax loo dhiiban karo iyo qof maanta wax hal xafiis la geyn karo kuma jiro. Waa jawaasiis aan Ilaahayna aqoon, ummaddiisana aqoon. Inta ay waxay sameeyaan baana ummadda Soomaaliyeed ugu filan. War aan yac iska dhahno, ilaalsanna guushaasi oo inoo xaqiijiyey madaxweynaheena Jamhuuriyadda, aana difaacanno haddaan shacbi Soomaaliyeed nahay. Shalay meesha aan joognana aan ogaanno, maanta halka aan joognane aan ogaanno. Maanta miyaad aragteen askari Soomaaliyeed oo qori wato oo baahan? Ma haysaa? Adiga waxaad joogtaa America, Yurub, Soomaaliyaad joogtaa, ma jirto. Dadkii nin walba xaquuqdiisii uu qaatay, wuxuu xaq u lahaa buu qaatay. Dalkii dhalinyaro fiican baa la tababaray, aqoon leh, dalkii loo tababaray, loo dhisay, dowladnimaa dhisan, hana qaaday. Intaasoo dhan lugahay ku dhegnaayeen. Hadday 4ta sano madaxweynihii la doortay ay ka aamusi lahaayeen, maanta diyaaradaan lahaan lahayn, diyaarado ayaan lahaan lahayn. Marka waxaan leeyahay kuwii Jigjiga meedkeeda ha sidato, kuwii meydkaa Madoobe sidan lahaa, kuwii kuwan kale ee meydkooda sidan lahaa, kuwii meelaha la imaan ba, ceesaantii ceelkeen ayay arrintu noqonaysaa. Nin walbo ceesaantaa wadato ceelka la imow oo soo kaxayso. Annaguna ceesa waxaan wadanaa la imaanaynaa. Waxaa inoo ballan ah doorasho, dalkuna doorashuu aaday. Soomaaliyana ha guulaysato, Soomaaliyana ha israacdo. Qof walba oo Soomaaliya halkan ku jira waxaan leenahay dagaal baa bilowday, guntiga dhiisha ha laga dhigto, ha la diyaar garoobo, ha la istaago, aynu hore u istaagno dagaalka. Hadda hadduu dagaal bilowday, hadda ay kow tahay, haddaan hore u galno dagaalka. Wax walba waa soo dhammaatay, hadday rabtaa wacyigelin, haddaa la rabaa. Marka waxaa laydinkaga codsanayaa dhammaantiin Soomaaliya 401da halkan daawanaysoy, YouTube-ka horta like, YouTube-ka subscribe dhaha oo like dhaha oo share gareeya, pageka kale mataqaanaa like iyo follow dhaha oo kala kiciya, horay u socda. Ninkii hurdo hurdada ka kac. Waxaan hadda aadnay maanta laga bilaabo ololaheenni doorashada, dib u doorashada madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inoo bilowday. Qof walba oo gacantaada ugu hiili, u istaag, na garab istaag. Horaan u soconaynaa insha Allah biidnillahi kariim, ilaa aan guusha xaqiijinana gaban mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha guulaysato.